Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono kulan ballaaran oo ay cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Wacaysle isugu yimaadeen, kaas oo lagu duubayey duubka cusub ee ay Wacaysle usoo gudbisay beesha Cabdiraxmaan Saleebaan, nabadoon Sheekh Cumar Maxamuud Xasan Goley. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa oo joogay aqoon-yahanada ugu sarreeya beesha Wacaysle iyo boqorka beesha Cabdulaahi Geedi Shadoor. Sidoo kale waxgarad laga haybaysto talada beesha ayaa iyaguna goobta ku sugnaa. Kulankan oo ay ku dhammaayeen waxgaradka, cuqaasha iyo duubabka ka soo jeeda deegaanada xeebeedka bariga gobolka Galgaduud ee Wacaysle ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii midnimo loogu wajihi lahaa caqabadaha horyaalla beesha oo ay ka mid yihiin deegaanada ay lahaayeen ee Al-Shabaab ka xoreystaan. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay duubka cusub oo ay soo gudbisay beesha Cabdiraxmaan Saleebaan, kaas oo soo maray ee aqoonsiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Nabadoonadii, cuqaashii iyo waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa bogaadiyey duubka cusub ee ay beesha Wacaysle yeelanayso, kaasoo ka yimid beesha Cabdiraxmaan Saleemaan. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii ka hadlay kulanka gaarka ahaa ee ay beesha Wacaysle ku yeelatay magaalada Muqdisho.
In ay lagama maarmaan tahay mar haddii la rabo dhibaatooyinka guud ee Mudulood amba Abgaal amba Wacaysle in la helo oday afhayeen noo ah oo beesha haddii danu reer beelaha kale ka soo gasho wax laga weydii karo. Ilaa lix oday inaad raadisid oo lix jifo raadisid iyo inaad oday beeshu leedaho loogu tago ay leedahay waa kala fiican tahay. Waxaan rabnaa marka odogaasaan isku sheegnay inaan suubsanno annagoo ah beesha Cabdiraxmaan. Waa suubinay, waa soo duubnay haddaan nahay beesha Cabdiraxmaan Saleemaan. Wadaadkan meesha fadho waxaa la yidhaha Macali Cumar Xuseen Goley aa la yidhaha, Maxamuud Goley aan dhehe, cafwan, raalli ahow. Wadaadkaanaan soo duubannay, wadaad oo weliba reer Gaalkacyaha oo dhaqanka aad u yaqaan waaya, haddaan xamarka farmareega yaalla aan aqaanin waay, dhalacadday xaan isku ogeyn waay. Warka Habargidir haddaad ku aragtid marka hala yaabinina, ciddu Habargidirna waa leedahay, awalna Wacaysle Habargidir haafa waa tiili. Marka haddaan iyadoo rumahaan keenne, horta waxaan idinka rabnaa duqaasaan wadnay inaan muxuuha idiin sheegno afhayeenkeenna inuu yahay oo beesha Cabdiraxmaan Saleemaan lagala soo xiriiraayey inuu yahay bahda meesha aan fadhido oon ka dhalan inaan u sheegno keliyahayd ujeeddadu ee wax kale oo ujeeddaa amba muxuu ahay siyaasada amba qaaba oo kale oon lahayna ma jiro. Waxaan rabaa marka bahdu sidaas inay horta raalli ku ahaato. Haddii xoogaa oo daahdaah iyo gale mar labaadaan ku noqonahay ee ayaga naftirkeeda warqadda waxaa ku qoraad 6 saac, qaaraa hadda waxay yimideen 8 saac. Muga qaybaad ku leedihiin naftirkeena muxuu ahaayey kaligan eedda melihin, saasna raalli ku aada, inkastoon mas-uuliyadda nasaaridoon dadka wacnay haddana saasaan ku qaadayna. Marka waxaan leenahay xaajigaasaan keennay, Xaaji Cumar la yidhaahdo, in muxuu ahay beesha meeshaan fadhido Wacaysle aan usoo gudbinno, ay u ogaato afhayeenkii beesha Cabdiraxmaan inuu yahay. Intaasaan ka rabnay haddii Ilaahay idmo.
2011-kii beri aan Gaalkacyo Cadaado tegey oon Sacad iyo Salamaan colaadoodii duubabka Hawiyo aadeen ka qayb galay ayaan bartay. Waxaa waaye ambaashatoorka u jooga Wacaysle ama Abgaal ama Mudulood, jidkaas waddadaas la maro oo kori bari loogu socdo. Qaarna waa degan yihiin oo Wacaysle deganaa jiro oo aada ugu hor dhaqda oo ku nool. Wuxuu ahay duqoodii guudo ahay saan u barta anugu. Dadkii ber dhaweed tegey oo Wacaysle ahayoo tegey Dhuusamareeb iyo Cadaado tego, Galmudug wax kasoo dhisana waa bartayna waa yaqaan. Kuwaan ebel aqaano xagga aadina hadda waa arkay wadaadka amaan fadha waay. Alxamdulilaah, wadaadku horta waa kan, waa wadaadkii Cabdiraxmaan Keesade Sheekh Cumara la yidhaahaa, waa aniga Gaalkacyo ka yimid, ha ka yimaadee nin dhaqankuu cusub yaa maahan. Xoogaa dhaloo gartab gartaba haddaad ku aragtiin oo Wacaysle aqoon la'aana waa ku qaadahaysiin. Haddowna anfaco annagana idinkana waa idin anfaca waana looba. Haddowna anfici waayana Sheekh Cumar iska nagaa Ceelbuur Gaalkacyo Cadaad waa yaqaan Wacaysle. Marka insha Allahu wax dhan lahu naga dareemaho inaan kala maqanahana, waxa dhanna waa urihaa Wacaysle waana yaqaan. Waxa dhan lahoo jira nima daawey karaan nahay, asaana beriga loo duubo u raba inuu horkaco koobahana u gasho wixii dham inuu dhammaystiro, wixii dham inuu dhammaystiro asaa laga rabaa.
Ninkeedna waa yahay cidduusan ka maarmayna waa kaashaa, waana la hubaa inuu soo xiro galaayo. Ibtiraxmaana looma naqayo, midab ku filan. Inta maqana waa la helaa, inta joogtana waa soo xarmatay. Wacayslaha sharafta badan ee Ibtiraxmaan oo beryahan la-aayo meel inta isugu yimaado u yeerahaye ee beriga hal xaba kasoo hirana waa mahad celina. Hal xaba beriga macalina sooma reebo soo u yimid kaaga dar, maasha Allah. Waana u baahnay xaqiiqada Wacaysle iyo Ibtiraxmaan isu baahnaayeen, maxaa yeelay in muddo ahaa xoogaa dhilo dadka tashushku ka dhex jiray, dadka cudurku inuu ka baxo isu yimaadiinna waa Ilaahay mahadiis. Berigoo kalena waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin macno leh. Waxaan rabnaa maalintaas macnaha leh wixii naga dhimanoo heer Ibtiraxmaan ka maqana inay soo dhammaystirtaan ayaa laga rabaa. Duqeyna guudna waa kaas, waana idin tusnay, sawirkuna saasuu ugu jiraa. Anigu haddaan suldaan mar waa Ibtiraxmaana qaar ka xumaha waxaas.
Maxaa keenay walaalahood inay is arkaan, dantay leeyihiinna mataqaanaa u ahaato ayay aheeday. Marka haddii Alla kuu roon yahay, waxaa waaye gogashatan ee aan isugu nimidnay u malay maayo in hadda Wacaysle mataqaanaa Cabdiraxmaan dacwo inuu ka dacwo baxana uma dhigin, in Cabdiraxmaan mataqaana dacwo qabana uma dhigin. Waxa u dhigay haddii Alla kuu roon yahay dan qusaysa oo ah duq haddii Alla kuu roon yahay muddo ka maqnaay inay uga dhigaan markhaati oy ogeysiiyaan. Sidaasay mataqaanaa gogashu u dhacday. Marka haddii Alla kuu roon yahay kusoo dhowaadha, waad mahadsantihiin.
Harood Abgaal walada u diiday ninkii wada jirkiisa nacaaya alla waama la geeyo iyo webiga hoostiisa ma geedaha hoosta lagu hor awaxa mogta beriga wacata beriga jir. Berigaas haddaad noqonaysaan dad waa idiin bato, berigaa inta waa ka yaray, dadku waa badateen. Badatada barakada in Ilaahay idin yeelo waa la rabay. Abgaal waa idin rabaa, Soomaali waa idin rabaa, nin la rabana xooggiisa laga xoolihiisa lagu rabaa. Diinaad leedihin, deeqaad leedihiin. Marka haddii aan warkaa sii galgal waa badana waqtigaan u dheeraanaya. Ninka la yidhaahdo Cumar Maxamuud Goley oo khaliifulqaadiriya ah oo wadaad ah, Cumar bin Khadaab 12 sano uu talinayey, kii saas u talinayey in saas Alla uga dhigayo kasii badan ayaan rajaynaynaa. Duqnimo waa ka xaggeeya. Saas darteed waxaan rabaa Wacaysle galabta waana tixgeliyey. Hadduu yimid walaalkaa, haddii ii imaad aatee kuu yimaad sharaf gooniyow leey. Waad ku mahadsantihiin, waa noo timideen, waana tixgelideen. War haddana yaraanka talwadina waray caddeeyeen. Warka hadduu run yahay guntiga weynoo Wacaysle Saleemaan Wacaysle uu ku haayey asagaa laga rabi doonaa. Inuu xagga iyo xagga dhan walba u raacan waa laga rabaa. Cudur xun iyo colba Allah naga haaye. Waxaan rabaa Wacaysle inuu raalli ahaado. Haddii wax lagu daajay, haddii dhalaarta xumayd, haddii la dardaray, haddii gogosha sidan ahaa jirin, baararka sida lagu fadhiisan jiray, dadki baararka ma yaqaan. Gadaalkan dambe xoogaa raggii waaweyn waa naga la'deen, anka ilmo dhalalaho soo heraraan u badannahay.
Sidoo kale Cabdulaahi Xayle Fidow, Cabdulaahi Fiqi iyo Cali Xasan Tuuryare oo ka soo jeeda labada beelood ee Curadka Wacaysle iyo Yaraanka Wacaysle ayaa ayaguna meesha ka hadlay, kuwaa oo bogaadiyey nabadoonka cusub ee duubka u noqonaya beesha Wacaysle.
Hadday samaysteen waxay naga rabeen tiim bare, tiim bare. Anugu Wacaysle ninkii dadkii ugu weynaayaan nahay, haar Wacaysle la yidhaha. Anaga waa ku dhifanay Cabdiraxmaan Wacaysle duqa ay samaysanayaan, duqa ay samaysanayaan waa ku dhifanay. Annaga waa tiim baraynay. Wacayslaha dambena waxaan u malaynayaa inuu tiim baray doono haddii Ilaahay idmo. Idan intaas kadib, adeer, asalaamu calaykum. Wacaysle wuu tiimbareeyey arrintaas, annagu waa tiimbaraynay ka curad ahaan. Qolada dambena dee ayagaa joogo tiimbaray doona, waana tiimbareeyeen. Qof walba qaybay hadalka ku leedahe, hadal qaybkiisii dhiman yahay in la qaato lama rabo. Marka idan waa soo dhowaynaynaa arrintaas, waana tiimbaraynay. Waxaana leenahay waxa oo Cabdiraxmaanka qaarkiis sheego madmadowga midka bixiya Allah ka dhigo ninka la duubay. Haddii ninkii Cabdiraxmaan loo duubay Wacayslana duq u yahay, Wacayslow duq u yahay. Ninkii Cabdiraxmaan loo duuba Wacayslow duq u yahay. Waxaa laga rabaa inuu Cabdiraxmaan keliya ka shaqeeyo.
Wuxuu degan yahay lama oodood oo Abdiraxmaan dhigay. Oodu waxay taallaa meeshii Faal Madax dhigay, ooduna waxay taallaa Jimcaale Cabdulla meeshuu dhigay. Labadaas oodow horta Wacaysle dhex degan yahay. Waxa waaye manayna gadaal soo darsahayn nimankii ee Wacaysle dadkii ugu horreeyey oo hor u horreeyey oo wax qabtay.
Waxaad xusuusatiin waxay yidhaheen Xawaadle Jamcaale Cabdulla Wacaysle allaha ka deeqo, annaga dhulka allaha naga deeqo. Xuduudku Maxaas waddada ku taallow dhex maraa. Haddaana bood ayay ku dagaalamo waayaan. Budbudna waxaa ku dagaalamo waaya meel kaloo nimanka ninkaan heer abootadiis ah. Anugu waa heer hebel dhihi maaye. Waxa waaye marka ooday dhigeen oo la daafici jirayna daaficiday u baahan tahay, dadkii degganaayna waa ka yimid, wixii ka keenayaa ka keenay. Yacni maalin kastana dadka jooga ayaa waxay laga rabaa inay gutaan waajibaad. Cabdiraxmaan khilaafkiisu wuxuu saameeyey Wacaysle, wuxuu saameeyey haddii ugu yaraato Mudlood. Waxa waaye marka haddii khilaafka ka baxay oy du keeneen kaligood ma keensane, waa noo keeneen. Niman isneceb oo la neceb yahay ma guulaysaanaya. Waxa waaye xoogaan leenahay, xoolana waa leenahay, cilmina waa leenahay, dadkana waa u muuqaal fiicannahay, laakiin mudashadii aan dadka u fiicnaynaa meesha ka baxday. Waxaana ka bixiyay tawfiiq darro. Tawfiiq darro mayna geysa, waa aragnay. Galabta horta tawfiiqdu waa bilaabatay. Mareega galabta goobta waxay ku bilaabatayba inay tawfiiq tahay. Waxaan islaan mega badan oo meesha fadhiyo oo heer adeer Saleemaan ilka dheeranine maaye oo heer adeer Samaale jib iyo yidhaheen galabta Faqaya Haarun ha hadlaana yidhaheen. Wallaahi bilaahi tallahi inay bilaabataa Ilaahay ugu ogyahay. Tawfiiqdu waa bilaabatay. Markee waxa waaye annagu waxaan nahaa adeeryaal. Waa isla afarow dhalay, afartow dhalay mid Ilaahaa bulaaliyey xoogga iyo xoolaha iyo xaajada iyo xigmada jirtaa waa isiga. Saddexuna waa saddex dhedhela. Saddexda dhedheluhu marka haddii kuwii oo adeeryaalku ahaayeenoo ku xoog badan ay maalin arkaba qoorta ku dhufaayo, horta baa tawfiiq la gaara. Adeer xaa kuu daba saan kuu yeela ina la yidhaah oo nala dhiiro geliyo oo uruka waxay waxdhahana la yidhaah oo qaybsana la yidhaah oo sharfu ku imaan karaa. Ee haddii hortayna lagu qaato oon waxba nala siihey oon xaajana la gelihey, horta wixii galabta ka horreeya Allaha idinka laydinka cafiyo. Anuguna galabta waxa waaye galabtaan la wareegna bahasha saan ula wareegnana waaye. Waxa waaye niman yahow, wallaahi wabilaahi watallaahi waxaan nahay nin waxaan nahay oo nin kastaba gooniyay u hayaa. Waxaanu uga bixi karnaa qof la arkaba wixii galabta ka horreeya inay gadaasheeda dhigto. Cafallaahu camaa salafa, cafallaahu camaa salafa. Wixii galabta ka horreeya in la iska tuuro, in la tuuro ee galabta aan walaal naqanno oo Soomaaliya sumayn biraysanno oo aan ahal naqanno. Qof la arkana wixii galabta ka horreeya ay hilmaantaa waa aan dadkaynana wax u qaban karnaa, aniguna wax ku qabsan karnaa. Waxa waaye marka waa ducaysantihiin igaarti adeerkeey oo ay galabta hal igaar naqdeen, anigana adeer yidhiheen. Ya way wallaahi bilaahi cawada inaana saahin. Ya marka kor Allah idinka dhigo. Saleemaan Wacaysle kor Allah ka dhigo, Wacaysle kor Allah ka dhigo. Galabtana galab tawfiiqeed Allah ka dhigo, galabti tawfiiqda oo Wacaysle soo degata Allah ka dhigo. Ilaahay ka tuugay. Marka waxa waaye ha layga raalli ahaado haddaan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Sheekh Cumar Maxamuud Xasan Goley oo la sheegay inuu ka soo jeedo Galgaduud, duubka cusub ee beesha Wacaysle hoggaanka u noqon doona haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado. Ugu dambeyntii kulanka ayaa nabadoon Sheekh Cumar Maxamuud Xasan Goley soo xiray, waxa uuna sheegay sidii nabadda dalka looga wada shaqayn lahaa inay udub dhexaad u tahay inay fikirka ka midoobaan waxgaradka beesha Wacaysle.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Sadaqa allaahu alcadiim. Saddexda xadiid oo aan kala harin: man kaana yuuminu billaahi falyukrim dayfahu, man kaana yuuminu billaahi falyaqul khayrahu, man kaana yuuminu billaahi falyukrim jaarahu. Wa aadna karaamayseen awal iyo aakhirba hadalkaygii aan idiin soo martigelinnay.
Oo aad naga qaadeen waa karaamaday ka mid tahay qowlka khayrka ah oo lagu qowlana hadda waana la amray, taasu waa foolhoraadka hore. Awalan salaanta lagu baxaya marka beeshaan beelweynta Wacaysle ah oo sharafta leh oo Ilaahay maaragtay sharfiyey oo maqaam kasta ku fadhiya, culamaa udiin hadday yihiin, duqowdii hadday yihiin, ganacsato hadday yihiin, ahlu sharafka kale oo maaragtay xibin walba leh hadday yihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda alsalaam, dad hadduu wada dhashay oo Ilaahay isku keenay, dantooda khaaska ah ay iska waraystaan mooyaane hambalyo kale oo maaragtay khaas waa wada dhasheen. Laakiin dadkan wuxuu bartay luqa la raaco, luqadaas hebel ba iga hambalyeeyey. Waxaa weeye annagu horta sideedaba waa in kaga hambalyaynaynaa dhan walbaba, anoo diinta xadiidka xaggiisaba marka hore u hormarsada si aan noo karaamayseen. Waxaan inkaga hambalyaynaynaa sharafta badan oo si walba noo karaamayseen. Karama allaahu, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa mid loo wada dhashay, waa midaan isku leenahay, waa midaan isku aruurinayno, waa mid nin walbaba ninka kale hiilkiisa uu ka fiirsanayo, waa mid noo khaas ahoo maanta inaan isku nimaano maalin walbana sidaa u wada shadanaha ka tashaana ay nagu xaq tahay. Haddaan meelo yar ka taabto, meesha xoogaa markii warka la bixinayey ninka Gaalkacyuu ka yimid biyo xoogaa da warkiisa garan weydaan baa layidhi. Gaalkacyo kama iman. Wacaysle wuxuu ka yimi Galgaduud iyo Gaalkacyo, Mudug iyo Galgaduudu qayb ku leeyi, ayadii aan ka yimid. Aan ahaadee saddex mawduuc oo la iga yiqiinay kuna caanbaxay waxaa ka mid ahaa oday Soomaaliyeed Majeerteenya intuu u shisheeyo ilaa Hiiraan ay u sokayso daafaheed. Waxaa ku xigay odahawiye suldaan daalukudmahaya ee Hiraab. Waxaa ku xigay nabadoon Mudulood, wax ka hooseeya kumaana dhaqmi jirin. Weliba rag meesha ka mid aha iga markhaati kacay oo aan dhaqankii iyo dastuurkii iyo wixii aan soo qaban u bandhigay. War Cabdullaahi, nabi inaan arag adoo kale meeshaan 30-kan sano ay carrada halowday waa ka intay ii jirada alwaankii baan soo hordhigay waxay waxqabad ahaa, naba inaana arag buu yidhi. Haddee kuma fahansaniye waxaan wax u qabanhaya tolkaygu ahaa, wiil u dhashayna waan ahaa. Waxaan ilaalinayena saddex qodob baa ugu muhiimsanayd: sharafta oon ilaaliyo, ilaalinno keligay ma ahayn, waayo sharaftaada haddii dhulka lagu jiido waa sharaf dhacaysa. Maalkaaga ood ilaashato iyo maatadaada oo meeshay kaa gashay ama aad qaaddo ama aad caddayso ninka kaa qaba. Waxaa weheliya inaan nin walbaaba aan kaxandho u abuurin oo ninkii xagga wax lagu yeela inta yimaado inta wax ka abuuraan, markaasuu ninka iska socda kaxandhadii loo abuuray buu ku dhacaya. Kaxandhadaas inuusan ku dhicin, nin walbaaba khiyaarkiisa u socdo kuna ganacsado kuna daaqsadaan ugu talagalnay. Halgan badan baan u soo marnay, intaasna duqowda dib inta ugu soo laabanno dhiig iyo dhaqan nagama bixin, laakiin ragga aan la kaashanay waay waxaan qaadi weyno duqowda hadda maanta joogta qaarkeeda la kaashanay, wixii aan qaadi karno aruurin karnana waan aruurinayn. Tolkada ku soo dhowaada, meecdaa kumaana maqnayn, saasaan u maqnayn. Waa qodobka koowaad. Midka labaad, tolkay wuxuu ii duubtay qoys keliya ma ahan. Waxaa la yidhahdaa marka hore jika ilaa wax la bartay baa jira. Waxaa la yidhaahdaa horta sidiisaba kaaga marag inaad duqtay, yaa kaaga marag, yaa kaaga marahaa beeshaydu ii keento. Waxaa la yidhahdaa haddii kor toloo dhan ka dhaqday, war annagana maanta waxaan rabnaa inaa awalan usha noo qabato oo tolka sidiisaba kor haddaa ka dhaqda, haddana usha tolka dhex gal kumaba anfacaysa keligaa inaad kor u boodde, waa kor jere tifaa ka adag baa lay nin keligiis. Tolkay sidii ii soo dhoweeye waxay ahayd karaamo ay karaameeyeen, Ilaahay ha sharfiye.
Laakiin tii aan tolka u hayey iyo tu ka dadaal badan oo aan maanta garbowlahay dhexdiina la taagana inaad nugu daadihiisaanna waa doonaya. Taasaan halkaasaan uga baxaya. Midda kale waxaa la yidhaha qofku muxuu professionkiisa ahaa ama uu ahaa qaabkiisa. Anigu shahaadaydeedu kitaabkaa jaamaca waa 11 anigoo gaaray baa dugsi la geeyey. Ilaa haahunaana weli madaaristii dugsiyaalkii iyo raggaan macallishay ayaan maamulo ka ahay oon kala hagaa ilaa Gaalkacyo iyo Galgadunta ka dhacle. Haddaad ninkii yahaa mawlici Macal Cumar meeye, wuu tegayaa, waa lagu soo dhoweynaa. Haddii soka la soo aadana mawlicii Macallin Nuur radiallahu canhu, ilaaha u naxariiste, ayuu seexanaya oo weliba aan dhalna qole dhan aan dhalna ay fadhido. Haddii Gaalkacyo la aadana reer Macalin Xuseen oo Macalin Cabdulqaadir macalin la yidhaahdo, aad u sharaf badan, iigana dadaal badan, inta aan ka sheekeey ilana wadi jiraa fadhiya. Sokay haddii la soo aadana ragga ikhyaarta waa in la tilmaamaa. Nin iiga dadaal badan baa jira oo isagana la yidhaahda Macalin Nuur Ceel Daarshe la yidhahda oo ka badan qabiil u babacdhigay intaan isku xirannahay intaas wey. Raggaas waxa weeye rag la kala sheega ma aha. Waxaan rabaa in la baaliyo lagana warqabo. Tolku waa ka hurdageese, sababtoo isdaafaha ragga haddaan la baalin wuu soo baxaya. Anuu wakti jira awgii soo gaabinaya hadalkana u ooman baxdayda aan hor istaagay ama aan la dhex wadaagay waa maqlaysana soo gaabi baa layleeyahay, laakiin maalinteedaan ka hadli doonaaye. Waxaa kaloo soo haray hoogaa dadku xoogaa yar oo carabka waxaad moodaa inuu maaragtay waxba qaymaa ma leh. Meel kastaba waa iska jiraa hoogaa maaragtay hadda maaragtay damacu waa iska jiraa, dhib male, annagaa wax isku filan dhammayn doona. Waxaa kaloo la yidhahdaa xagga dowliga, war haddii kaaga mara tii kale hadda dowladda iyo xaggeeda duqowda garan jirtayna waa taas oo tasarihii ammaanka duqnimada ahaa saliga ah. Waxay la tahay wax walba tii diinta ahaydna waa midaan idiin sheegay oo haddaan ku soo gaaron jecla, waana laygu dhaariya aakhirulkalaam inaan maarata si daacada u dhaqo qabiilka ulana dhaqmo qabiilkaygana sidaasoo kalean doonahayaa inaan maaragta aan kul soo dhoweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan yahay Macalin Cumar. Macalin Teesarigiisa yaa u dhammaystiran oo muxuu arrimaha gudaha marka wixiisa qalabkiisu waa u dhammaystiran yahay, qalab dhammaystiran isagoo lahaan idiin dhiibnay, waana naga aqbasheen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa bahda meeshaan fadhido, waktiga waa gaaban yahay, dad malahaa jiro, inaan marka isfasaxnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa.